Waxaa maanta nabadgelyo ahaa guriga Habarawal hadday ka bilaabantay.
War Makaahil baa buu yidhi dhakada kaga joogsada Ciise Muuse oo dhan. Siyaad Barruun baa la odhan jiray, Mareexaan buu ayuu xidiga cascas iyo balaayo ku soo toli jiray matii nin sokeeya.
Weliyo bilay kaa tahay, halkaasaa xabad kaga dhufanaya anugu.
Kal haddaanu waxba noo qaban, noolkiina uu naga dabargoynayo, isgacan baan ula iman doona. Haddaanu Ciise Muuse galbeedna, walaa gacantaan kula iman doona. Ballan Ilaahay waxaan u qaadaynaa gacanteeda kaga qaado.
Waar warshad miyaa ka ogoshiin?
Wax allaala waxaanu ku haynaana ma jirto. Haddaad qaadi weydana gacanteedana ku qaadi.
Degmada Bulaxaar baanu ka hadlayna. Haddaanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada naga haysata halkan. Dhibtana haysata waxa weeye guriga la yidhaaho Bulaxaar intay xukunto iyo guriga Berbera inta u dhexaysa wax xoola daaqay. Hadday naga tegi waaya warshadaha iyo waxaa dhibaatada nagu haya, ballan Ilaahay waxaan u qaadaya inaan gacanteeda kaga banna qaadano, gacantaydaanu kaga banna qaadana. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, kuwii ku soo saaraanu, kuwii garabka ku hayaanu hay, waxaanu ku leenahay si deg dega nooga qaad warshadda. Haddaad naga qaadi weydo, anigii iyo intaa qusaysaan, ballan waxaan kuuqayna guriga kugu soo daadano, kaagaan kugu soo daadanayna. Intaa waxay i raacda, anigu dheeldheel maha waxaan ku hadlaya, naftii wey, naftii bay noogu yimaadeen. Wax nool baanu adduunyo haysana, wax kale ma haysano. Madaxweynuhu sagaal dooran waxa laayo waxaan haddaan degmada Saaxil nahay wuxuu noo qabtay ma jirto. Kal haddaanu waxba noo qaban, noolkiina uu naga dabargoynayo, isgacan baan ula iman doona. Haddaanu Bulaxaar nahay oo aanu nahay ummadda Ciise Muuse galbeed nahay, walaa gacantaanu kula iman doona. Faraana ha naga qaado warshada. Haddii deg deg loo qaadi waayo ilaa aroorta ilaa berito, ballan Ilaahay waxaan u qaadaynaa gacanteeda kaga qaado.
Waxaa maanta nabadgelyo ahaa guriga Habarawal hadday ka bilaabantay markii deegaankii maalin walba inama yaroo daruurtaa soo dirtay ay dabeetana warshada la keenay, budhuul la keenay si loo qaado deegaanka xoolahii meesha looga saariyo dadkii meesha deganaa. Waxaanu leenahay haddaanu leeyahay tuulayaashii, arrintaasoo arrin soconaysa maaha. Muuse waxaanu leenahay arrinkaa dubuga noqo, dubuga noqo, dubuga noqo.
Halkii xooluhu noo daaqayeen ayaa warshad la keenay, cagafyana waa la keenay, dhirtii baa la jaraya, quricii iyo wixii baa la jarayaa. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, halkan xoolaha iyo warshaddu ma wada qaadi karto, ma iskuma gelayaan. Halkan xoolahaa ka shaqaynaya, warshaddaa cidda wadata waxaanu u sheegaynaa madaxweyne inaad naga qaaddo. Haddaad naga qaadi weydo, annagaa iska qaadi, ninna baryi mayno. Waxaanu kuu sheegaynaa arrintaa qaad. Halkaa waxaa fadhiyaa raggii deegaanka, xoolo dhaqatadii, kii magaalada ka yimi ku maqnaa, wixii o dhan halkaasay fadhiyaan. Odayaashaasaa hor taagan. Xoolaha iyo warshaddaasi iskuma gelayso. Xoolahaa noo daaqaya warshad kama ogolin. Haddii aad naga qaadi weydo, annaba waanu iska qaadi. Nimanka watana waxaanu ogeysiinaynaa deg deg u qaata alaabtiinna. Cid halkaa idin keeni kartaa, hadduu madaxweyne yey, hadduu nin kale yey, ma jirto. Been bay idiin sheegeen. Ka qaada meesha, ka qaata alaabtaa, 24 saacadood kaga qaata.
Haddaad celin weydo Muuse Biixi iyo Muuse Biixow, haddaad celin weydo ood naga kaxayn weydana, haddaad naga kaxayn weydaa, gacanteedaanu iskaga kaxayn doonaa annagu. Waxaannu kuu sheegaynaa fidmada halkaa ka dhacdaa inaad adigu saaxiib u tahay. Halkaasaannu ka tooganaynaa ninka noogu yimaado dooxa eriyaa ninka nooga. Ciidda madow baanaan oggolayn, tacas baanaan oggolayn, tacad baanaan oggolayn. Raggii dhaqaalaha soo mariyey Somaliland god walba u galay, dhagaxa iyo ciidda halka hashayadu ku dhaqanto jooga, maanta inay noogu yimaadaan ay nagu dul iibiyaan xaq ama inteedaan ku sugay, inteeda ayaanu ku sugay. Ciidda waddankani waxa weeyaan waddankii loo soo hoolmay. Nin maanta mooye saxab beeb saafka ugu haya ayaa doonaya oo dhaqaalihii waddanka soo mariyey inuu tanna ciiddana rarto. Heli maysid baan wallaahi inaad helay oo bilaahi helay oo tullaahi helay oo wallaahi ah oo ha ku biyacab, ku biyacab. Waxaanu ka diidnay kuwii beeraha ka dhiganayey ee injirtu ku gashaanu ka diidnay inay beer, inay god ka qotaan. Beer yar ninku inuu ka qoto ninku ka diiday. Nin London ka yimi oo lacag soo xoogsaday oo soo fataalay baanaan ka ogolay, ayaanu ka yeelna. Miyay idinla tahay ninka u faxaaxsanayo ilowtaa inanka reer Shirdoone inadeerkii soo siiyey fuguxo ilaa bar ilaa Berberana? Weliyo bilay kaa tahay haddaad been run hayso. Halkaasaa xabad kaga dhufanaya anugu.
Hore inoogu soo dhacday, inoogu soo dhacday, inoogu soo dhacday, adeer.
Waxaanu leenahay Muuse Bixi, degmada Bullaxaar galbeedkeeda iyo berigeedaba in badan baanu ka hadlino, miidhiyahaanu soo gelinay. Haddii libkure waxaa wax ka qabo, kamaad qabane, kamaad qabane, waabad keentaye, annagaa iska qaban. Wax allaala waxaanu ku haynaana ma jirto. Haddaad qaadi weydana gacanteedana ku qaadi. Hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday halkaa tahayba, koladaanad waxba noo haynan, waxba kuma hayno.
Waxay ka cabanayaan oo aanu si aad iyo aada uga cabanaynaa wershad la keenay magaalada Bullaxaar ee degmada ah.